Renderforest.com.
Dowladdiisii toddobada wasiir macal Habar Jecle ku lahayd ee Habar Awal toddobada ku lahayd ee la soo dhisay aad ogeyd ee isxadayba taqaatay Isaaq oo dhan ogolaa ee sidii waddanka lagu qabtay ayaa horta ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi dowlad tuurli toosi maysa, tuur ha laga rido. Faras magaalaha Hargeysaanu joognay. Wuxuu yidhi shirka Boor ama shabeelku ku dhalay shaarmadoobuhu, dowlad tuurli toosi maysa, tuur ha laga rido. Hawada casatay. Markay sidaa tahay, beginning bay ka beginningkii baan kasoo bilaabayaa from 91kii, 2gii, 3gii. Markii dambena ina Cigaal wakii sidii ku yimid, waa tii hawadu casaatee beesha Garxajis la galay.
Waa obareeshkii lagu dilay adaa ku haystee in Cawal Cadamina waa tii Gargaar Faroole lagu dilay.
Somaliland waxay Waa tii inta askari la sida inta baabuur askara la yidhi sidaa u xeda u carar, xabada rida, kor u rida. Personal political assassination baa lagu sameeyey isaga iyo niman badan oo meesha fadhiya Habar Jecle. Qolada Habar Jecle rag baa laga dilay iyaga laftigooga, assassination mu'amaraday ahayd. Waad ogeyda 1994kii markii maxeday Ramadaan bay ahayd, Seelac u baxay Kaartaayo, waa digii mu'amarad saa laysku dhaafiyey. Calan cas baa isdhaafsay iyo kuwan iminka jooga waa nimankan raadaalku ma qabta. Ilaahay waxaanu ka barnay waa maalin Jimcaha, samaduna way furantahay, in dhulka toddobaad ay maraano Ilaahay sida laydha sidaa nooga dulqaado oo xeday sidaa xeday mataqaanta jamaahiirta iminka kacday iyo xeday new Isaaq siyamka dulmiga diiday, dulma diido dulma doonaha isku noqonin. Ayaan horta afarta beerijoon saa iskugu soo wareejinaynaa, ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaan ama Jintagaaga ha noqdaan ama xeday saweyn ha soo gareystaan sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre South Africa ha ka soo gareystaan ama waxay doonaan ha sameeyaan. Waanu qabsanaynaa waddanka dar Ilaahay ayaanu dadkaan walaalaha nee Garxajis iyo dadka iimaan kale iyo dadka ehlulaahiga ee reer Sheekh Isxaaq asalka ee diidan dhiig yacabka, dhiig yacab. Haddii uu doonaya Maxamed Siyaad Barre muxuu joogi waay inaader? Hadduu nin Isaaq doonaya inuu gumaysto Maxamed Siyaad Barre oo awood ahaayo, military lahaayo, diyaarada lahaayo, dowladda Afrika ugu weyneed ahaayo, Masar oo kaleeti ka awood weyneyd adhe ee lahaa Herar iyo Hawaasna habeen dambaan haya ayaa joogi lahaayo Addis Ababa xeda 50 kilomitir u jirsaday oo la waayo wallaahiya ina Fircauna wa Haamaana wa junuudi wa macal askartiisi baa la waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo Aad iyo
Markaa Muusena ha ku bushaaraysto afartan RRU da inanka maskiinka exday Habar Yoonisna uu goynayo iyo dadkan masaakiinta ee meesha jooga. Garxajis maanta waa tashaday. Garxajis oo kaleetana maaha, Ilaah baa igu inta aamusana raadaalku una qaban ee daahad ilaa Awdal ka soo bilow. Muuse meesha waxba uma yaalaan kuwa la socda ee xeday.
Isuga, isuga, soo gal, soo gal, ku soco.
Oo iga goy inaadeer.
Ku soco.
Oo iga goy rallahow. Waxa weeye inaadeer dulmigu waktigaasu soo bilaabmay, welibana in waktigeedii bay soo gaadhay, alamtaray dhaaftay, qarax baa dhacay because dadkii inta la caburiye. War bal yaa Ilaahay yaqaana, war ummaddu berigii hore ay iska joogto, dadkana lama caburin jirin, commenta dadka laguma xiran jirin, hardtalk uu iska jiro suuqa Hargeysa ka Burciyo, Cerigaaba iyo Gabiley iyo Berberaba ina Cigaal wadii lagu ogeyn waxa baabac la madooba la odhan jiray. Bal ninkan imika qanaya ee kula iyaso.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye in wasiirka arrimaha guduhu waa nin in ka soo jeeda beelaha in bariga Habar Jeclo, wayna Kaahin.
Haddaad damqayso
5 biloodna waxaa u xidhan inan hooyaa oo irmaan oo carruur ka timi oo dalkiina ka soo dhooftay. Hadduu ninkaasi leeyahay raganimo, hadduu kursi ku fadhiyo baawara, inantaama isaga haystaad umalanaysaa mise waa laga awood wen yahay mise waxa ma sii dayn karo?
Waxa weeye bointiga horta meesha yaallaa aag Muuse horta xeday ina Bixi waxyaaba badan buu kaga horeeya reerkiisa. Hadday reer noqoto xeday familigana uu ka xeday dadkan uu ka dhashay Subeer Awal ama Sacad Muuse ama dad xeday ma taqaantay lama de yaa taaban kara Mareexaan bay ka yihiin Sacad Muuse Habar Awal meesha Habar Jecel maxay ka tahay?
Lama xidhaba.
Annagaa runta ku sheegay, annagaa fucking born and bred up Hargeysa to London.
Ina Kaahin markaa meesha Ina Kaahin markaa kursigiisu ma nooc mina riwaayad baa qoladiina ayuu marka eegteen ee faallayseen waa nooc ma ninkaa inantu adeer ninkaa inanta u adeerkaya ay ku ag xidhan tahay.
Maya, Ilaahay iyo ummadiisa wada arkaysaa meesha hadduu awood ku leed awoodda Habar Jecla hadday awood ku leedahay, awood hadday ku leedahay geedo imaad geysana barhkee baa kugu jira.
Aad iyo
Waxa weye inatoodana lama xidhan, hablahoogna Hargeysa laguma. Waa markii saddexaad ee hablaha Habar Jecla lagu bahdila Hargeysa. Annagaa runta ku sheegi.
waayahay.
Dabcan baartay lamana xidhan, lamana taabteen gar Ilaahay bay taqaantaa.
Haddii caawa uu Muuse Biixi dilo, haddii caawa idhagayso,
Imikana aan u sheegaya Muuse Biixi Cabdi ya.
su-aal baan ku weydiinaya niyo, waa cilmigan ka yaaba. Haddii Muuse Biixi caawa ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi uu dilo, nimankaas aynu ilmaadeerkana ay Habar Jeclo juuq oran maayaan. Haddii aanu Cawaale Suqaar agteeda riyar Oo cascas leh aanu gees yar ku dhufanno oo mid gumbuur ku dhufto, markaasay odhanayaan ri baana naga jabiyey, Garxajis baa ri naga jabiyey, gees baa laga jabiyey. Haddii ina Xaashi iyo Calimareexaan iyo ina Kaahin caawa uu Muuse Biixi dilo, shib nimanka Habar Awal uma odhanayaan. In ma laga yaabaa inay sakhiraad Ilaahay tahay? Waa niman tole.
Inaadeer, horta Habar Jeclo ugu horeysa, laakiin Habar Jeclo kaleeta maa gari Ilaahay bay taqaantaaye. Waxa weeye runtu niyow ninka raggaa way kan xisaabaa la yidhi, may fahantay? Laakiin waxa ma yeesho, way toosisaa un. Waxa weeye waxaan Habar Jeclo kaleeta maaha, Habar Awal isa marka Garxajis laga reebo Isaaqa kaloo dhan lama hadli karaan. I don't know miyay ka baqanayaan, mijuuqu ma odhan karaan. Arabkaasaa ka mid oo Ilaahay googi, Ayuubkan baa ka mid ah, Tol Jeclaha ka mid ah, Habar Jeclaha ugu horeyso. Aniga nimankan waa askarta Habar Awal baan ku niyo, run ma doonaysaa mise waa maya?
Aad iyo aad ku soco.
Nimankan ha iscadeeyaan, ha iscadeeyaan. Hadday askarta Habar Awal yihiinna safka hore ha soo fadhiistaan, ha idhahdaan askarta Habar Awal baan. Hadday leeyihiin macala Ayuubka raaci baan ku
Ha walaabtiyaasheen waa laandheere.
Waryaa Ilaahay dagaalkii la waryaa Ilaahay yaqaanay saamay adeer baabu waa 91-kii baan war nimankan haddayna askarta Habar Awal ahayn.
Waa ninka inantu adeerkayaa sii dayn kari waayey bay kooranayaan, kursi buu haystaa. Ha is caddeeyaan dee.
War wallaahi dar Ilaahayga seegaa baan kuri, waa askarta Habar Awal. Ama cid baa ka baqdaa Ayuubka, Arabka, Habar Jeclada. Bal nin baa imika nin Garxajisaa buurtaa tegayo, shirkii Garxajis waa adigii ogaa. Berigii dhaweyd ee Ayuubka kala tegey waa adigii ogaa, waa adigii halka Cali Gure soo fadhiistay yidhi waa shirka Garxajis ninka galow godob baad Isaaqa kala ka gashay.
Nin fariida.
Garxajis shirkiisii buurta Gacalibaaxu tegey, Ayuuba kaleata reer Sheekh uma tegey.
Aad iyo aad. Horta abtiyaasheen waa laandheere, waana gob aan ku warramay, qofka intiisa waa la siiyaaye. Nin baa soo qoray xalay toole baraha bulshada ku soo qoray Facebooka, waxaan ahay buu yidhi nin Habar Awala, haddii aanu heshiin lahayn oonu dhexdhexaadin lahayn Muuse Biixi iyo Habar Awal iyo Garxajis, waxaanu meel alla meel aanu ka marnan leedahay buu yidhi, Isaaqii kalaba noo loo yaraba, annagoon annagu hadal oo Habar Awalay ayaa Isaaqii kale loo noo yihiin buu yidhi, Habar Jeclo loo yara, qaar kalaa hadlaya.
Waa
Bal ka warran ninka.
Wallahi inaad beenta maaha kowdhe. Waxana waxaynu 30 sano arkaynay Ilaahay Isaaqa kale wuxuu niyow u sakhiray, ma sakhiraad baa, ma baqasha, ma Habar Awool wax isleey nimankaa reer magaalkaa biyihii iyo leerhka bay naga xidhi doonaa.
Ilaahow daa abtiyaashiin.
Arabka iyo Ayuubka iyo Habar Jeclada iyo Toljecluhu, wallaahi dan Ilaahayga seega nin Sacad Muuse inay la hadli karin baa kuri. Nin Habar Awoola Hargeysa bartigeeda jooga Sacad Muuse lama hadli karaan. Iminka London baa jooga, maalin bay hawada casaatay.
Aad iyo aad. Hay
Markaasaa waxaa la yidhi qaar baa ila soo hadlay baa ogta aan Garxajiska kala ahayn. Aryahayna Cabdi Kabadhow haa, iminkay doonayaan nimankii Garxajisiinay magaalada Hargeysa calankii buluugaa ka taagaan. Markaasaa kuri, excuse me, maxaa tiri? Horde maxaday adiga arkay nimanka Habar Awala iminka nala soo hadlay, arrimahaasaa socda.
hay.
Markaa niyo waa sikhiraad allada weeye. Ilaahay niyo nimankaasna uu u sikhiray nimankan Garxajiska la idhaana toddobadan baha iidoor ama baha Sheekh Saxaaq la yidhaahdo. Inaadeer Garxajis buu Ilaahay ku jeediyey, laakiin faashka anigaa wata maanta. Mid kasta waan la dhacaya, Habar Jecladiisa, Ayuubkiisa, Arabkiisa, Toljeclihiisa. Waxa weye labaha soo kala galaan inay equal opportunity, equal inay kala noqdaan ama dadka u dhexeeyaan. Habar qabiilaha ama sideeddaa qabiil inay u dhexeeyaan ama si ilmaadeernima loo wada socdo. Kow markaa niyo nimanka Habar Awal, nimankan Habar Jecla iyo Arabka iyo Ayuubka iyo Toljeclaa way ka buruud weyn inaadeer may fahanta.
Yaa haysta markaa markaa kursiga uu ku fadhiyo iminka Maxamed Kaahin oo kale waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha. Inan afar caruura ka timi oo caruurana waxay xidhan tahay 5 bilood. Ninkaasi miyuu geli kari waayey? Ninkaasuu ku oran kari waayey saaxiibna waynu ahayn, dagaalkii sokeeye waan kula galay Garxajis, Cabdiraxmaan Tuur waan kula riday, dhiiggii badnaaye Burco lagu galay waan kula galay, godob badan baad igelisay oo Garxajiskaasa inantaa ii sii daa miyuu oran kari leeyahay? Mise waa riwaayad kale? Maxaad u malaynaysaa?
Warniyow yaa Ilaahay yaqa baabow, waxa weeye waxaan niyow weeg waa nimankan Habar Awal, nimankan kale Isaaqa kale way ka buruud weyn niyow. Buruudka ma taqaantaa dadka buruudka weyna macaarfalka iyo sixirku ma qabta niyow.
Qoodhaya kumama oran karaan, lama soo qaran. Cali Mareexaan oranba kari maayo nin reer badeeda baana inanta sii daa oo wasiire.
Haya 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 haya, waar kuma dhici karaan baan kuri. Waar yaa Ilaahay yaqaan, aniga runta igu kaale baabow. Waa nin Sacad Musaa ma nin Sacad Musaa, nin Ayuuba, nin Torjeclaa, nin Araba, nin Habar Jeclaa. Runta marka kuu sheega anigu nin insaan human being ku neefle weligay kama baqan. Wallaahi baan ku dhaartay inaynay sidaa aan labadeenu ugu hadlayna inaynu ugu hadli karin.
Niyow laba reer baa lagu qaato dhadhow, Ayuubka iyo Torjeclow labaduba way hadlaan markay doonaan, soo mogi.
Wallaahi waa runtaa, laakiin iyo u malayn maayo waxaasoo dhan iska ilow. Xaqiiqdan kuu sheegayaa, nadkaan kuu sheegay, nadka nimankaa Habar Awal ee ina dhalay ee abtigayno waa nimanka Habar Awal ee ina dhalay abtigaynoo ah, waa askarta Habar Awal baa leedhaa.
Reerka idin soo labeeyana waa Arabka hadla, iyaguna Arabkuna way hadlaan marmar.
Ayuubka, Arabka, Habar Jeclada, Tol Jeclaa, nadkan kuu sheegaya. Any timeka doonna Garxajis bay soo aadayaan.
Marka waxa weeye runtaanu sheegaynaa nimankan, bal waxay Habar Awal laxday ugu dhegaystaan Garxajisna ay kaga soo horjeedaan.
Ma dhegaysatay xigmadda mar baa la helaaye nin ina Gaaxnuug la yidhaaho yidhi in markuu reerku degana hangool, markuu reerku guurayana hangool baa laydinka dhigtaa, marka kalena hangoolkaasi roobku da'ana halkaasaa laydinka dhigaa Arabow.
Wallahi wada xasatay wallah.
Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa hangool, habar nimanka Arab la yidhaha waa hangool, Ayuubku waa hangool, Intoljecluhu waa hangool. Sideeddaa reer Sheekh Isxaaq markay Muuse iyo isqabtaan ama dowladdiisa
Inaadeer nimankaa Habar Awal
hangool unbay inta kale noqonayaan, waa iska tuuraan buuri.
nimankaa habaro nimankaa inoo abtiga Habar Awal soo madarag inaadeer Isaaqii kale ka I don't know.
Waa laandheere, wuxuu waa laandheere, laandheere dhalay.
Xataa haddii dowladdii dowladda marka la boobayana ay dhegayso, dowladda marka la boobayana baranno waa magacuyaal, way daawanayaan, way ilaalinayaan. Waxa ku yidhi waa askar bay u yihiin. Xataa Ayuubka ma geli kara madaxtooyada. Arabka xabad xabadii laga yaaba in marmar inay galaan, markay doonaan shanta dhoon baa laga dhigaa. Habar Jeclada Maxamuud Xaashiye waxaad sheegaysay Xirsiye waa tii 24 saacadood la yidhi tuug weeye, waa in afar cagaha dhulka waa inay ka qaadaan. Hadda war Habar Awal niyo cid lama hadli karta miyow? Niyo runta kuu sheegaya, Baashe Cabdi Kabadhiyo Baabullaahi oo kala mooye cidka lama hadli karto. Anaa runta kuu sheegay niyow, wayna ogeyne.
Iyo Garxajis mooyaane cid koola runta u sheegi kartaa ma jirto.
Garxaajis maya, iyaga shaabad bay ku dhufteenoo waa tan la yidhi Habar Jecli. War Sacad Muuse, Ciise Muuse nima yimaada inniga. Anaa runta idiin sheegay, sow Ilaahay jimca maaho, Ilaahay ma horta salaada jimcaha ka soo baxa.
Waar waa gob nimanku, waar maba hadlaan badee.
Waar Sacad Muuse, Ciise, Sacad Muuse, Ciise Muse, Sacad Muuse, Habar Awal waa niman goba. Anaa runta ku sheegay 10 awoobay aad walaali dhegaysaana.
Gob wallaahi bilaahi tallaahi wax Garxaaskaa ka hadlaya inaanan arkaynin, Isaaqa kalumaad arkaysaaba.
Anaa runta waa nimanka kale madaxa ka toogtaniya.
Waa loo shaqeeyaaba de, waa loo shaqeeyaaba nimanka, waa loo shaqaynayaaba.
Sacad Muuse miyuu yimaada?
Habar Jeclaa dabku soo oranaysa, Arabbaa dabku soo oranaya, qaar kalaa dabku soo oranaya.
Adigu miyaad aragtid?
Arrintaa maxaad u malaynaysaa niyo markaad qiyaastay? Habar Walba iska yeelatay Isaaqa kale.
Wallaahi inaadeer waxa weeye nimankan waa askarta Habar Awal weeyi. Habar Awalna inima timaado, Sacad Musena inima yimaado. Waa toddobadaa xeday baha iyo door baa laydhaa, sidii Garxajisku sheegay, baha xeday Saaq baa laydhaa. Madaxa ka toogta maclaayibkiisa. Anaa runta ku sheegaynayo, anu ciidan ka baqda ninkaa suufiganahay, insaan uma joojiyo. Waxaan kuu sheegayaa Sacad Musena inima yimaadaan. Hadday ini yimaadaan raadaalka saa ugu hayaan waan sugayaa, bal intay ini imanayaan, intay aflagaaday nagu samaynayaan weli ma hayo.
Aad iyo aad.
Ciise Muusena weli kama hayo. Waxa weeye beelaha leydhaha marya aloolka ee baha iidoor leydhaa, baha Isaxaaq, baha Isaaq leydhaa, ee Ayuubka iyo Arabka iyo Turjeclaha iyo Habar Jeclada intaba xukunkii Sacad bin Mucaad ku rida, kuyuusaa u geliyo qoorta ka jaray intayna horta Habar Awal u jirin.
Aad iyo aad. Ka waran jabhadan Ilaahay kiciyey ama aanu caawa Cabdiraxmaan Ciro aanu tegi karin, goda yar iyo goda weyn u dhashay aan Faysal Cali Waraabe tegi karin, ee intaba aanu caddo gudageli tegin, ee ay dhallinyaradaasi kacday, ee sagaalka 10,000 nin ay joogaan, ee qofkii galaba la xidhayo, kii qabtaba la tegayo, suldaankii tega la tegayo, maxaad u malaynaysaa? Wax Ilaahay wato ma isleeday weeyaan in raggan imika kacay ama jabhadan buusha Gacanlibaax kortay?
Horta waxaa la yidhi lima Ibraahim wadaa ku haysta inaad raggeys ma gaagaxay. Waxaa la yidhi wax Ilaahay wato looma taag helo.
Aad iyo aad.
Wax Ilaahay wato looma taag helo. Dhagax tuurkii baan ogeen waxay ka bilaamatay UFO SNM 1982 February 20-keedii. SNM baa ku xigtay. Waxaad ogeyd Dhulbahantay sidii xeday mataqaantaayay inanta yar iyo hablaha yaryar ay ka bilaamatay, madaxa laga toogtay. Ee mudaharaadkii waxay ku dambaysteena wayna ogeyn. Adduunyadu waa tilmaan, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso. Iminkana waa dee xeday 10,000 oo Garxaajiso banaankaa istaagay oo buurtoodii Gacan Libaax tegey. Balina Bixi baad sheegaysaa weli siraata haddii yimaadaha ugu tago. Anaa runta kuu sheegay, kuwa Garxajisa jin dagaaga laydhaa ee 5 sano ka hor aan kaga hadlayay idaacadaadan aan ku lahaa, xataa haddii laydhaa naagihiina keena jin dagaaga kuwa laydhaa, wallahi way dhibayaan iyo bilahi tallahi. Xukunkii Sacad bin Mucaad baad ku ridaysaan between Gacan Libaax iyo daanta Isxaaq degaan Hargeysa. Markay saa uga soo baxaan niyo Hargeysa bartankaad u fadhiisana, qoorta saa uga jaraysaan. May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Haddaad taladeeda qaadataan waanaad qaadanaysana, gob baad tihiin, waanaad qabsanaysaan meeshan. Anaa kuu sheegaya, toos baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, Garxajiska inta alaayaniska la-ah ina Biixi ee madaxtooyada masweyn baa fadhiya buu yidhi Maxamed Haybow, ee dulmi doonaysa inay dulmi ummadda kula xukunto, shaar u soo gashato, dadkana lacag iyo jindagaaga iyo mataqaanta la siiyo. Waxa weeye nimankaas aakhiraad u diraysaan, waana xaq inaad sidaa yeeshaan, because sababtay baruur kalataa baruur iyo qurmisay baa Soomaalidu ku maahmaahdaa. May fahantay?
Waxa weeye ka Garxajis ama suldaan ha noqdo ama shariifka doona ha noqdo, ciradaasi hadduu maanta inaga soo horjeedsado, qoorta waa inaad ka jirtaan. May maqashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cali ninka laylaa mataqaanaa
Ina Cali Xuseen aabihii nin wanaagsan buu ahaa, hadduu inaga soo horjeedsado qoorta saa uga taran.
ninka laylaa ninka ara mataqaanaa la yidhaahdo Cali Curi.
Cali Cabdi Cilmi saaxiibkay, horta waa ninaan saaxiib nahay weeye Cali Cabdi Cilmi, si wacan baan u garanaya.
Ha. Intaasoo goor, intaasoo goor iyadoo samanahooda baybay jiidhay oo afyarahooda baybay jiidhay oo Subayr celigooda baybay jiidhay oo Habaasweyn Arab intay galeen keligood iyoon cidnaba la tashan baanu gurmadkii ugu horreeyey u nimi. 900 oo dhaawac baanu kala baxnay. Maalin dhaweytana wuxuu lahaa ragga galay Birjeex, ragga galay buurta Gacanlibaax, isagoo oo fareen garanaya oo Tiba Cadde garanaya oo Dhaclay garanaya oo 12aad garanaya oo saddexaad garanaya ayaa waa laga dhexaleeyo ayuu yidhi waa lasoo qaqabanaya ragga meeshaa galay. Maxaad Cali Curi halkan uga falaysaa? Inaadan ha noqon mid lasoo tuuro Araboo baxay hadalba maanaan idhaahneen oo Balligubadla galay.
Maya, waxa weeye horta niyo hadal yeelkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Cali Cabdi Cilmi waa ninaynu reerkiisa isku nahay, aynu saaxiibnahay adigii anigaba. Pointiga waxa weeye, waxaa jira xeday Cali oo kalaate markaa imika Carab oo kalaate Cali baan kasoo dhex qaadnay iyo suldaan shalay tolo ka hadlaya Subeer Celiya. Laakiin waxaa jira xeday niman jiif caaqila oo dhalinyar u badan oo xeday reerka Arab matala oo ka hadla maalin kasta saami qaybsigiisa iyo riigaga iyo wuxuu title u yahay oo maalin kasta inta halkan soo istaagaan.
Iyo xaqa. Boqorka Arab baa ka mid ah, boqorka Arab ee Subeer Celi baa ka mid ah ee aan naxinba.
Markaa yani Cali oo kalaate, Cali dee waa shaksi ba ku noqonaya Arab, may fahamtay?
Waa shaksi weeyaan ha.
Shaksi ba ku noqonaya, laakiin malaayiinta Arab baynu ku qiimeynaynaa ee dulmidiidka ah, ee caaqilada leh, ee salaadiinta leh, ee diidan inaa raggu waaya baa la yidha, waa adigoo kale shaksi kalaate waxba ha ku qabanin ya.
Aad iyo aad. Ee mujaahidiinta leh, ee Axmed Salale, ee Axmed Salale, ee mujaahidiintii een Arab leh een Cali loo qaadi maayo dee.
Inamada reerka matalaa caaqilada maad arag ee jiif caaqilada dhalinyarta ee haartookarka xiniyuhu shidayo ee dulmigaba diidanba ee Arab inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naclaba Arab haye.
Marka waxa weeye nin qaldame waxba ka soo qaadi mayna. Calina hadduu qaldame, Ilaahay subxaana watacaala ha garansiiye xaqa.
Aad iyo
Waa nin aynu tol loo ilmaadeernahay, nin wanaagsanna wey runtii personal shaksiyan. Waxaanaanu leenahay Cali Cabdi Cilmow ina bixis taageeri mayno, dowladdiisa taageeri mayno.
aad. Ha. Hayla meeraysan, ninkii yidhi hayla meeraysan ee Afyare ayaa hadalka dhameeyey Caliga ku dheh.
Ma yani waa nin wanaagsan. Pointkiis waxa weeye Ilaahayna wuu xeday runtii ha garansiiyo, laakiin ina bixi iyo dowladda mujaahidiintu wataana daalimiinta ee korneeladu wataan ee daalimiinta ee wahiya baadila buu Ilahay yidhi imisaanu qarniyo halaagnay. Wallaahi baan ku dhaartay way tegayaan. Anii weydii, waxa weeye nimankaasi niman daalimiina weeye, dulmi bay sameeyeen Somaliland. Sanadkii 2023 baa la maraya, qarniga la taagayay bayna ayna fahansanayn, cilmina male, aqoonna male. Pointiga waxa weeye kaxeday in nimankan waa cadceed casar joogta, way tegayaan. Taa waa la hubaa, waa la hubaa, way tegayaan. Ina bixi waa ogey, kuwa meesha jooga way ogyiin, allianceka iyo jeeganisiinkii assassinationkii waxaan meesha joogay dad kolbay saaq kolba reerba 12-ka habeenimo loo tagay cadaalka saa lagu qabanaya. Berito hore Garxajis markay kasoo dhamaato, dhegeysa, berito hore markay Garxajis kasoo dhamaato ay dhulbaanta lagu jeediyo.
Aad iyo aad. Ayuu baa la gelayaa, ayuu baa la gelayaa, Arab baa la gelaya.
Maya, Carab iyo Ayuubba waa la gelayaa. Waxaa la yidhi ninkaas ninka qeyrkii loo xiiray soo qoyso adiguna.
Aad iyo aad,
Marka Dhulbahanta lasoo cuno axaday Garxajis lasoo cuno, Arab wuxuu haystaa inuu Axmed Dhagax iyo xeday magaalada Hargeysa deganaanayo oo halkaa uu fadhiyayo, ma fadhiyayo.
aad iyo aad. Ab su'aashaan ku weydiinayo, su'aashaan ku weydiinayo maalmihii horreysay in Dhulbaante la weerarayay, su'aashaan ku weydiinayo
Ayuub baa la cunayaa, Ayuub baa la cunayaa, Arab baa la cunayaa, Turjeclaa la cunayaa, inta aakhira loo wala diraya, habar awasha kalaa mac la cunaya wallaahi.
waaye, su'aal baan ku weydiinayaa. Maalintii ay Dhulbaante la weerarayay waxaa lagu lahaa Dhulbaante waa Falastiin, lacagtayadii bay ku naaxeen, lacagtayadii bay ku dhergeen. Markay dhammaan deegaankoodii calankii akhtarkaa ku xidhiidhay is xoreeyeen, cidi baan ku tiraahda miyaad aragtay oo xukuumadda ka soo jeeda Dhulbaanta waa Falastiin, Dhulbaanta Falastiintii waxay oran jiray hoostay galeen markay arkeen inaan cidiba Laascaanood qabsan karayn oo ay joogaan Fiimo Quuje iyo Raxmaya, iyadoo raggii Dhulbaantaba la gaadhin baa hablii Dhulbaante la yidhi Fahiimo Quujaana hortaagan. Hadda dowladda lahayd Fahiimo Quujaana hortaagan, waxaana hortaagan Raxmo Yar baana hortaagan. Saan anigu mid ku yidhi hablaana maan kala aqoon iyo dee waxaa ma aqaan. Saan ku yidhi war inaadeer Fahiimo Quuje waayo? Suu yidhi waa inaan Dhulbahantaa. Saan Raxmina markaasuu yidhi waa inaan Dhulbahantaa. Saan ku yidhi oo raggii Dhulbahante.
Wallahi madaxsatay bilaah waa nin adeero.
Markaasaan ku yidhi oo nimankii Dhulbahante maye? Markaasuu yidhi jaw.
Waar kuwa intaan laba gaadhin hablii Dhulbahantaan laba mari waayo Laascaanood loo qabsan kari waayo. Ma dowladdii dhamay? Haa, oo maxaa hortaagan? Raxma inan laydhaa iyo Fihiimo Quuje.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wadacsatay wallahi naagtaas mujaahidad bay billah.
Oo dabeetana waxaan idhi oo Nuux Taani iyo janankii mujaahidkii dhagaweyn, mujaahidkii la oran jiray ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Dabagale iyo raggii dee mujaahidiinta iyo Nuux Taani maye. Markaasuu yidhi intaanay Dhulbahantaba gaadhin Laascaanood way qabsan lahaayeen. Fahiimo Quuje iyo Raxma Yarbale. Fahiimo Quujadu maxay ahayd? Sir waa Dhulbahanta saari. Oo maxay ahayd Raxmadu? Sir waa dhul
Wallahi billahi islaamada haysatay waliyo dumarkaas mujaahidiin baa wallah waliyo dowladdii dhammeed ba habla yaryar bay yidhaahdeen oo la dhiil karay habla yaryaraba ka soo saaray Laascaanood.
ya Heegumaan ka maqli jiray moogtay, maba garanaya maanu hablaan.
Markaasi doonayeen
In aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
markay sida baabow baabow walaal adigaa mudane waxa weeye horta niyo halganka halkaasaad ka wadaysaa baabow had iyo habeenna ma fadhiisanaysa waxa weeye dowladda cusuba dhalanaysaa CV-gaaga iyo informationkaagu safka horuu yaallaa may faantay.
Aad iyo aad,
Wa yowma alfurqaan xaq iyo baadilkaas eexadayn diidanahay ayaa runtii anigu dowladda dhalanaysana waxba kama doonayno, laakiin dulmiga meesha yaalla waanu tirtiraynaa wallahi waanu tirtiraynaa oo billah waar muxuu nagu haystay waanu xidhinaynaa ibu kule ina Ibraahim Yariyo ina Cabdi Kabadhi iyo dadkan raggii magaalada ku dhashaan xidhxidhaynaa waa laysku raacaya because sababtay
aad iyo aad baad aad umahadsan tahay yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ragga Gooja Cadda jooga, ragga ugu diiran iyo ragga aan fideoyada ka daawado Ayuub baa ugu badan. Kabacdi waxay ogaadeen xaqa in siduu yahay. Rag badan oo Ayuuba oo diiran ayaa soo baxay oo idin dhashay oo wada danab ah oo dood leh oo deeq leh oo naclaba Ayuuba oo gebigoodaba in wada Sheekh Cabdi Ayuuba oo wada Baashe Cabdi Kabadha oo cadaaba. Awalna meeshiina iyo kaalintiinaba way ka adkaayeen Ayuub. Halkay galaan 10 gaari iyo 8 gaariba way qabsan jireen. Libin kastana waxaa sheegan jiray Muuse, oran jiray sideeddaa gaari ee Ayuub qabtay Habar Walbaa qabatay, Sacad Muusaa qabtay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Leo horta Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Muuse waa kala laba. Muuse waa nin daalina, Sacad Muuse waa niman iska masaakina oo ehlullahi oo dad xaday niman degan weeye Muuse, laakiin wixii Habar Awal oo dhan la saari lahaa Muuse la saaray. Ibraahim Dhegaweyne ka xaday ka cadublaysanay maalinta dhaweyd.
Aadi gow.
Waxa weeye Muuse rag bay is arkayaan. Muuse qadhaar mooyaane ilmaadeernimo iyo tolnimo nimankan iyo nimankan reer Samatar tol mooyaane wax kaloo ay ku soo xaday ku wareegaan ma jiro. Bal ina Biixigan ag bal ina Biixigan ballay Samatar buu ku yimid, adna Madaweyn baan ka yimid originaale awiyada, adna Salaxley baad ka timid. Marka Hargeysa la halkan layska dhige bal ninkan inaadeer saddexdeena geelba isgaadho ee hawdka wala degan ee ilmaadeerka ee cadowun u arkaya ka warran Arab iyo Ayub iyo galyo Habar Yoonis ee habar magaadada welibana ilaah baan kugu dhariyay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Gow, arwaa wax dhacaye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad u mahadsantahay, dabkayga dhacaye.
Jannada inoo ballayn adeer.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga weyn ee la yidhaahdo Baashe Cabdi Kabare, waa Sheekh Cabdi Ayuub. Hawada casaatay ninka haddaanu selno runtuun baanu wada sheegnaa, cid ma cayno. Habar Jeclaa sharaf naga mudan, Awalbaa sharaf naga mudan oo abtiyaashaya idiima jeedna abti, ummaddaa sharaf naga mudan, Ogaadeenkaa sharaf naga mudan, Dhulbahantaha sharaf naga mudan, qabiiliin Samaroomtaa sharaf naga mudan, Ayuubkaa sharaf naga mudan, Arabkaa sharaf naga mudan, hablaha Ayuubbaa sharaf naga mudan, hablaha Arabbaa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan, culimadaa sharaf naga mudan, sulaadiinta Ayuubbaa sharaf naga mudan, kuwa Habar Walbaa sharaf naga mudan, kuwa Habar Jeclaa sharaf naga mudan, Habar Jecloo dhan baa sharaf naga mudan, Arab oo dhan baa sharaf naga mudan, kuwa Garxajis baa sharaf naga mudan, kuwa Ogaadeenba iyo ogaasyadoodaa sharaf naga mudan, kuwa Abiskuul baa sharaf naga mudan, kuwa Bartiraa sharaf naga mudan, afarta Absame iyo Ogaadeen baa sharaf naga mudan, Daarood oo dhan baa sharaf naga mudan. Annagu wixii jira un baanu sheegnaa, ma nihin niman ku suntan qabyaaladda iyo qurunka, ma naqaano. Waxaanu sheegaynaa un xukuumadda gebigeediiba noqotay Fiima Quuja inay hortaagan iyo Raxmay aanu niri. Wallaahi mid baan weydiiya saan ku arka war Fiima Quuja waayo? Markaasuu yiri dee baaba waa inan Dhulbahantaa. Haye, Raxmaduna suuri waxa weeyaan inan Dhulbahantaa. Saan ku uri oo meesha miyaa rag ka dagaalamayn Dhulbahantii? Suuri intaan raggii Dhulbahantay la gaadhin Fiima Quuje iyo Raxma ayuu Nuux Taani iyo ina saraakiishii dowladdu ay dhaafi waysaa yaab. Deeta ninkaaga Raxmo Quuje, maxay ahayd, Fiime Quuje iyo inanta Raxmo dhaafi waayeyba oo fureen iyo Tima Cadde iyo Ina Cali Haybe oo nin Cabdullahi Saxaaqa iyo balaayo raggii Hargeysa lahaaya iyo balaayo iyo Dhacley iyo Baashi oo Raadan Cabdiya oo Burcaduureya oo mujaahid ah oo waxaan ku wuri waxba ayaa dabeetana u tegaysa oo amara ah oo amara ah. Dabeed ma ninkaaga Fiimo Quuje iyo Raxmayr dhaafi waay ayaa deetana u gelaya Gacan Libaax. Waar yaa ina Cabditiir, waar meel walba way miinaysantahay, waar meel walba miinay ku xidheen, waar oofareen baa la yidhaa, waar waa ciidankii miinada, waar Saaji Gorgor baa tababaray, waar miinada baray, waar waa korneylkii miinada, waar waa ina Cali Haybe, waar wuu yaqaan miinada, waar waa Dhacley, waar miinada wuu yaqaanaa, waar waa Tima Cadde, waar miinada wuu yaqaanaa, waar waa Baashi, waar wuu yaqaanaa tii amare iyo sidii wax loo dilo, waar wuu yaqaanaa, waar waa Shirmaaka Aade, waar wixiiba, waar meesha haddaad Ilaahay taqaano gaadhigaaga haddaad la baxsato ayaad ina Cabditiirow ladantay. Haddee waddo kasta oo aad ka soo gelayso Gacanlibaax, midhkan kuu soo sheegaya caawa, wallaahi way miinaysan tahay. In adeerkay baa tee hadhimana dib iskaga noqo. Aad iyo aadna waan kuu salaamay. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga. Bal hadda ninkan aan soo qabtayso, nin baa soo qabanaya isagana siyaasiya. Maxaad inaadan ileedahay talo talo mujidagaagay baa kani kolay sidii Baashe Cabdi Kabale runta u sheegi mayside, balaayo baas baad sheegaysaa malaahi. Bal hadda suga, dad fara badan baa isoo qaraayay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadka telefoonka waad ku jirtaa, in leefkiina waa lagu daawanaya.
Haye, waxaan leeyahay jabadda xaqudirirka ee joogta Gacanlibaax, ninka isugu taga ee waxaan doonaynaa ee weliba Garxajisa in labada indhood laga soo tuuro, labada indhood in laga soo saaro oo soo ridaa.
Maadaama tahay nin Raabakora, maadaama tahay nin Idraysa oo tahay beesha Baa Ismaaciil ardaaga la yidhaahdo ee Garxajis ka mid ah, imise nin baad geysay oo in Baa Ismaaciila ayaa jooga in buurta Gacanlibaax? Kolley adigoo nin caaqila ah.
Raggu way socdeen, raggu way socdeen, raggu way socdeen, way tageen meesha, way tageen, way tageen dhammaantood. Kawdhe, meesha looma kala hadhin, ma garat?
Mujaahidiintii Idrayska ee khatarta ahaa ee la yaqaanay ee in dagaalami jiray, Baa Ismaaciil ba u dagaalami jiray ee la yaqaanay, meesha ma tegeyn mise in waa jin dagaagay in Idrayska?
Annagu jin dagaagay ma balihin ba oona caynaa jin dagaagigii caqalkeygu xitaa jin dagaagay maaha ya.
Waayi.
Wuu ka fadhiyaa, ma calool baahan maaha, jin dagaagay maaha, wuu u fadhiyaa halkaasuu talada reerkunbu isagu hayaa, wax kala ma galo. Ya.
170 nin oo Idraysa ayaa tegey baa laygu yidhi xalay toole buurta Gacanlibaax. Arrintaa mararka ka shaqeeyey baa haydeen.
Waar waa socdeen, cid waliba socota, la socay, la socay baan kuri. Raggu waa socday, raggu waa tegey. Waxaan kuri meesha looma kala hadhin. Waxa weeyaan in layska taliska lugala niyadjabka ah nacaska saaran waa in layska ridaa. Waxaynu doonaynay nabad inaynu ku noolaano, inaynu wixii inagu dhacay aynu wax ka bedelno. Tii oo Maxamed ka maqiiba meesha inoo soo fadhiisto kasii daran weliba Maxamed Siyaad Barre, tii oo ka daran ya oo miciyaale ayaa meesha soo fadhiisatay oo kula carhada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad u mahadsan tahay.
Erey kalaan odhan, erey kalaan kuugu daraya, erey kalaan kuugu daraya, iga yar raallihow, kolleyba dad badan baan ku sugaayey, laba aan ku yar darsado.
Haye.
Niyow, waxa weeyaan waxaan maqlayaa rag maxay ahayday xaafadda ka soo jeedaa kolba meeshii tegaya. War isaga maxay ugu tegi waayeen? War adaa qasaaye, waxaanoo dhami baleeg intuu wax sameeyey, sharcigii la sameeyey ee sharcigii doorashooyinka waa kii qooyey banaanka u dhigay, waa kii la
Iska daataa hal su'aala baan ku weydiinaya.
soco.
Habaaroo nin Garxajsi ah
Oo ku dhig.
ayaa wuxuu dakray in adeerkii oo guruujo nin Garxajsi ah.
Aad iyo aad baan u garanayaa habaartay, dee waan garanayaa si fiican.
Okay, markii uu baxsaday uu ninka dakray, guriga Muuse Biixi buu galay.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudu wuu ogaa,
Waa run.
Muuse Biixina wuu ogaa.
Waa run.
Dadkoo dhammi waxay lahaayeen hala soo qabto ninkii wax dakray. Dad waa iska daacadee dadku iyo shacabku.
Haye.
Ninka guraajo dakray ee inadeerkii dakray, ninka gurigii ku qariyey ee soo xidi waayey, aduu miyaad ka sugaysaa cadaalad iyo sinaan iyo wax? Waa wasiirka, waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi labaduba way ogaayeen inuu guriga Bahgobo, weliba bahda Bahgobo uu fadhiyo.
Muuse waa laba xaas buu leeyo, sharaf iyo karaame iyo xisiba iiga mudan oo aan u ducaynayo, leeyahay habar yar dembigiina iyo kii waalidiintiinaba Ilaahay dhaafo. Waata Ciise Muuse iyo Tabaako.
Maya, horta dumarkiiyo waxyaabaha iyo sooba maarata waa runtahay, dumarkiiyo maarata iyagu way badan iyo reeruhu sharaftoodii
Ha, inagoo caayi mayno sidii ay Aamine Waris uu Samaale caayiyey ee Muuse shaanida uula dhacayay inantoodii.
Maya, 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 ceeb weyn waxaas Waxaas shaqadeena.
Waana dhegeyso horta. Aniga may maqlaysaa?
Ha ha ha.
In Muuse Biixi Aamine Waris habeen kasta daaqada waxay uga gelin jiray shaani.
Shaani.
Bulbal bulbal, Siiraanyoy bay, Siiraanyoy bay, Siiraanyoy bay.
Ay,
Inagu sharaf bay inaga mudan yihiin oo dumar iyo waxaa ma gaadhnay.
way ka seexan weyday.
Ninka lagu yidhaahdo habaar maalintii wax daqray gurigaasi fadhiyay, ninkaa ma ka sugaysay cadaalad, sinaan iyo in doorasho iyo wax adigu?
Waar isaga iyo taliskiisa iyo inta ag fadhida iyo inta wax la cuntaa iyo inta calool baahane ag fadhida iyo jin dagaagay toona wax wanaagsan kama filayo, because nin hadduu caqli leeyahay, ninunba caqli lahaa la odhan lahaa, waar Muuse waxani naga daa. 10 jeer ilaa sideed shantii lixdii sannadood fadhiday meesha jaaqdun baa la hayun, wuxuunbaa saasuun u rogaysuun. War xitaa carruur yaraay.
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha, Cali Mareexaan oo ah wasiirka biyaha, Gafaadhiyo nin siyaasi weyna, Saleemaan oo guurtida fadhiya, sababtay inantooda shanta biloodna haysta ay u soo dayn kari waayeen maxaad u malaynaysaa? Ma kuraasi bay ku fadhiyaan mise way baqanayaan?
Waxa weeyaan Maya, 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 waxa weeyaan waa inta shatay oo tiri reeraheennana aynu cunno, cid walba aynu liqno, waxaan caloosheena cid kale ma naqaano, aan innaga aan hayn, cid kale ma yaqaanaa nimankaas. Nimankaasi waxa weeyaan waa caloosha u shaqaystayaal cunaya wax reerkooda aan eegin, inantiisa eegaynin, walaashii eegaynin, inaadeerkii eegaynin, kii la dhashay aan eegaynin ya oo bilxaarixan la waayaa.
Haddii ninkaasi, haddii Cali Mareexaan ama Gafaadhi ama ninka lagu yidhaha Kaahin uu reer Biniin ahaan lahaa, ninka reer Biniin waa nin Habar Jeclaa, waa nimankii sabaaxadda baray Habar Jeclo, waa nimankii magaalada baray Habar Jeclo, waa nimankii sida loo maydho baray, waa nimankii hidhka baray, waa nimankii jacaylka baray, waa nimankii magaalada Burco baray. Hadduu maanta bartu ku jiro inay Kaahin nin reer Biniin ku jiri lahaa, wuu soo dayn lahaa Bushaaro. Maxaad leedahay nimankii reer Biniin ee Habar Jeclo? Waar kuwani waxba soo dayn maayaan inanta gurmada.
Wallaahi baabow, nin kastoo meeshaa gala oo Muuse Biixi ag fadhiya, amba Biniin ha noqoto amba nin kaleba ha noqotay, ninkii meesha ag fadhiistaa waa nin u xidhan Muuse. Kow, waa nin uu isbedelayaa, ma garatay? Dabagale maalintii uu inoo imanayay muxuu ina yidhi? Wuxuu yidhi militariga maalintii booliiska uu la hadlay, wuxuu yidhi ciidamada booliiska dadka walaala noqda oo walaala noqda oo ummadda walaala noqda oo Ilaahay ka cabsada oo salaada tukada. Waxaase nin sheekhaa meeshii yimi kawdhe, waa adigii ogaa inta laga duubay, maxay ahayday, inta radio uu ku hadlaya laga duubay, layidhi taliye ciidamada yaraa meeshii way soo dhaafeen. Waxa ku xigta xabad la dhaca, amarkii isagaa siiyey. Hadda dhegeyso ya. Wuxuu yidhi xabad la dhaca dadka damdaaraadaya me halkii soo dhaafeen, xabad la dhaca buu yidhi. Waa ninkii ilaaha war tukada oo shacbiga la walaal noqda oo maxay ahayday qofkaad qabataan ha dilina oo gaariga ha ka dhirbaaxina oo ha gujina, aayar qofkii la hadla. Waa ninkii xadiiska inoo sheegay, culimada xitaa ka hadashay, culimada masaajidka ka hadlaysa arkayay.
Markaa dabagala maadaamuu yahay jananka booliska Somaliland, xiliyuhu Ciro ugu jawaabayey, mucaaridka ugu jawaabayey, inanta yare Raxma la yidhahda Dhulbahante iyo inanta yare la yidhaahdo in Fahime Quuje, dee anugu hablo waxba ka garan maayo, muxuu soo qaban waayey? Ilaa ascaano difaacayeen qoryaasita intaanu raggaba gaadhin, Fahime Quuje iyo Raxma.
Haye, dee qori bay sitaan, qori bay sitaan, kuwan baa dii qori sitaan muu soo dhaceen, ma garan masaakiin mudaharaadaysa oo
Markaa ma wuxuu ka dhigan yahay baad leedahay xukuumaddu waxay ka dhigan tahay ma isqaawintayda loo qoro kadaamay? Ma waxay odhan jirtay islaan yar baa awr rartay, dabeetana ninkeedii bay aragtay, dabeetana waxay tiri maydaan widhayda ayaa loo hawlo wen yahay, maydaan widhayda dadka ka xishoonana, maydaan widhayda ayaa loo hawlo wen yahay, maydaan widhayda. Marka isagu iyo ciidamadiisa booliskii ma caruurtii la leynayay Gumbuur, caruurtii Idarays, caruurtii taageerayaasha Xirsi ahayd ee Burco lagu dilayey ayuu u awood weynaa iyo hanjabaadda Ciro iyo hanjabaadda Faysal Corneyl Dabagale.
Dabagale waxaan ku yidhi markii hore sheikh buu anigu markii hore ninku sheikh buu nagu soo galay, Ilaahay ka cabsidi buu yidhi, shacbigana waa kii la hadlay, askartana la hadlay. Kawdhe, de waa adigii arkayay maalmihii laysaysudu xoorinayay, keligii baa keligii doobiyu buu noqdo kawdhe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, aad iyo aad baad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ciidankii buurta joogay inaad ka mid tahay ninkaaga Idarays. Dee aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Walaad baan kuu salaamaya inaad argacalaya.
Aad iyo aad.
Waay.
Waa nin Baha Ismaaciila, 100 nin oo xaggaa iga xiga iyo Baha Ismaaciil, 100 nin oo xaggaa iga xiga iyo Baha Ismaaciil, Gombuur, Idrays, Reer Abakor, Carabala iyo qaar kaloo badan. Waayahay, waxaan ku soo goynayaa hadalkayga dhammaantiin. Balada nin siyaasiya baan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, aad iyo aad. Xageed joogtaa?
Baa jooga inaad.
Mayna Xuseen Dheerihii mujaahid ku dhahay?
Haa, waa laftigiisii.
Aad iyo aad. Ma istaagaa mujaahid?
Maxay istaagin adeer, halkaaga igu fadhi, khayr Allah ku siiyo.
Waayey, maadaamood ka mid tahay oo uu ku dhalay Xuseen Dheerihii Muuse Cabdalle ee dalkan iyo dalkan iyo Cadaadle iyo meel walba soo qabsaday, maalintii igu dambeysay gaari nala qalimay, isku meel baan dagaal meel aan ka ridnay, ayaan booligaarkiisa waana la qabtay, waan garanayaa berigii laysku yaacyaacay.
Waayahay.
Aabbaha wuxuu ahaa nin geesiya, aabbaha wuxuu ahaa nin xaqa u dirira, aabbaha wuxuu ahaa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii la soo dagaalamay, aabbaha wuxuu ahaa nin kornayla cadaaladdarada diidan. Maadaama ina Xuseen Dheere tahay, maxaad halkan uga faraysaa mujaahidiinta buurta Gacanlibaaxa ku jira?
Ni wallahi nimanka mujaahidiinta buurta Gacan Libaax ku jira hadday iminka inaad wadadii saxda haa qaadeen. Waa nin ninka ragga ay si walba waa yeelayaa, laakiin intaa wax ka badan lama qaadan karayo. Maanta intaa wixii ka dambeeyena inaad waa sida ay ku bilaabantay way ku soconaysaa. Dee saaka akhbaaraad ugu dambeysaan maqlaayay, wax meesha looma kala hadhin.
Waayahay,
Waa sida ay ku bilaabantay ku soconaysaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga barya nimanka mujaahidiinta inay halkooda ka sii wadaan. Aniga tigid baa ii go-an, mar dhow baan baxayaa, halkaasaan hawsha ka wadaya insha Allah.
marka halkii uu aabbaha ka wadi jiray ama maalintay kululaato, maadaama ina Xuseen Dheere tahay, waxaad leedahay maadaama aabbahay wadku u yimi uu jannadii joogo, aniga ayaa bartiisii buuxinaya.
Waaba sidaa aad ku sheegtay, bartiisaa ka sii wadaya hawshu, waa sidaa ay ku bilaabantay inaad.
Aad iyo aad baan cornel kuu salaamayaa. Ilaahayna ha u naxariisto aabbaha iyo hooyadaaba. Waxaa ku dhalay dad goba oo nasaba. Ninka aabiyo hooyo wanaagsan maba garanayaba, maadaama mujaahidkiiba ku dhalay iyo hooyadaadii macaani wanaagsan.
Amiin.
Aad baan kuu salaamaya
Khayr Allah ku siiya, waad mahadsan tahay.
aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa dhashii Xuseen Dheere, mujaahidiintii dalkan iyo dalkanba u soo halgamay. Weliba Cabdiraxmaan Ciro adeerka u ahaa, waa Lixle, waa Xuseen Dheerahan, waa Dhakood, waa ninkii la oran jiray Cawal Cadami, waa nooc qulub noocaasa oo junuuda oo rooxaana oo bira. Dee maxaanu ka garanayna? War aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga: hanoo iman Ciro, wadanigaa qaado, ciidamada qaranka la gal, la gal bahalkii. Hanoo iman Faysal Cali Waraabo, hanoo iman Cadda Gudow, kuma garanayno. Ma Cadda Gudaa lagu idhaa? Ma Yoonis baad ahayd? Ma Dan Wadaagaad ahayd? Ma Idaa Riwaayad baad ahayd? Ma Dhuflaad ahayd? Ma Laxlaax baad ahayd? Ma Hamug baad ahayd? Ma isagii baad ahayd? Ninka la yidhaahdo Suldaan Daauud hanoo imanin. Sulaadiinta Isxaaq war hanoo imanina. 36-ka arkaa sulaadiintiin iyo caaqiladiinu ma Dhuflaatiin? Ma Caashatuuraatiin? Suldaan Xasanow hanoo iman. Abti Suldaan Ayaanle, abti waan ku salaamayaa, hanoo imanin haddaanad ceeb doonayn. Hanoo imanin Suldaan Xasanow haddaanad ceeb doonayn. Hanoo iman sulaadiinta Arabow haddaydaan ceeb doonayn. Hanoo iman sulaadiinta Ayuubow, hanoo imanina. Qofowna halkaa nooguma iman kartid. Hawshaydaanu wadanaa, Berberaanu gelaynaa, BB woshaanu gelaynaa, shidaalkaanu gubaynaa, Berberiya Hargeysa waddadoodaanu xidhanaynaa, miinadaanu wareejinaynaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin walbaba waxaad ka faa'iido ayaan ku tusayaa. Muuse iyo Inankaahino, Inankaahino waxaan kaga tegayaa: car haddaad xiniin leedahay, car haddaad raganimo leedahay, car haddaad nin Isaaqa tahay, car haddaad nin Muuse Sheekh Isxaaqa tahay, car inantadu aad dadka tahay siidaa. Car intaad aniga soo gaadhin, eenad oofareen u tegin, eenad ina Cali Haybe u tegin, eenad u tegin Tima Cadde, eenad Dhacay u tegin, car raganimadaada ku sii daa inanta aad u adeerka tahay. Car